Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa salaamaya, kheyr iyo wanaagna waa rajeynaya. Waxaa la yidhi, Soomaalida tirahdaa, "Noolow noolow, wax walba arag baan kaa dhigay." Inankiina Cali Daarood, Maxamed Cali Daarood, wuxuu sameeyey uu la yidhi lacag ururiya. War lacagtan la ururinayo dhowrka boqol noqonaysaa ee qof walba la yidhi $400, guryaha kalena $200 normalkaa. War waa sidee? Halkee lacagta la geynaya marka? Bal haddaa naloo sheega lacagtan. War lacagtan halkaad geynaysa, Maxamed Cali Daarodo? Mashruuc baa la sameeyey, biyo ballaadhin baa la sameeyey, lacaga milyanisaa ku baxay, bilyanis lacaga ayaa ku baxay. Lacagta maanta maanagaad naga dhex urunaysaa? Hadda warkana sii, Maxamedow, Maxamed Cali Daaradow, lacagtan aad urunaysid bal inaad warkeeda na sii. Lacagtan aad urunaysid, Maxamed Cali Daaradow, ee xafiisa gantaalaha looga furay ee laleeyahay guriga caadiga normalka 200, guriga fooqana $400, halkeed lacagtan geynaysaa? Mashruucii miyaanu dhamaan biyo ballaadhintu? Dadku inay birahooda iibsadaan, ay biyaha soo jiitaan waa la gartay, waa xaq, laakiin lacagtan la ururinayaa, inaadeer, maxay tahay? Ma mashruucii baan hirgelino oo lacag baad dee meesha ka dhex samaynaysaan oo mashruucaad ku samaynaysaan? Bal lacagtan noo soo sheeg, ina Cali Daarado, halkay ku baxaysa iyo halkay tegayso waa la garan laayahay. Dadku lacag ma haystaan, waddanku waa bisaarad, ummaddu way yaaban yihiin, quutal taruurigii baa lala yaaban yahay. Bal waxaad soo sheegtaa lacagtani halkay maraysa.